Markay hadal baraan misna hilinka waa ku hanuuniye.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiye amaan. Waa kuwa habsami ugu helano, markay hadal baraan misna hilinka waa ku hanuuniye.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiye amaan.
Qaybintii xurnimo halgaankii adkaa waa kuwan hakaane horseedka waa.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiyey amaan. Qaybintii xurnimo halgaankii adkaa waa kuwan hakaane horseedka waa.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiyey amaan.
Kadib hanashadii harka dowladnimo, hagardaamaday beesha huwiye, waa kuwii urufay haydarkado, marna hororaadii la halmaarino, eedka hufana.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiye amaan. Kadib hanashadii harka dowladnimo, hagardaamaday beesha huwiye, waa kuwii urufay haydarkado, marna hororaadii la halmarino, eedka hufana.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiye amaan.
Anigoo ah magaceyga Farxiye Cabdisamad, kana tirsan shaqaalaha SWC. Halkan aan joogno waad ujeedaan, waa xarunta Xaawataako, xarunta ugu weyn ee SWC, Xaawataako Center oo Xaawataako 1 ah. Waxaan maanta kormeer ku sameyneynay horumarka ay sameeyeen dadkii ka qalinjibiyey harqaanka, dadkii harqaanka ka qalinjibiyey oo tiradooda guud ay wada ahaayeen 925 qofood oo ay hay-addu maalgelisay. Hubka ay wax ku baran lahaayeen iyo wax walbo, agab walba la siiyey. Waraysiyadooda waad arki doontaan. Ilaa iyo saddex qof aan kasoo qornay, sheekooyin wanaagsan aan kasoo duubnay. Haddaan wixii maalgelina idiin sheego hay-adaha, waxaana maalgelinayay Medico oo ahayd dadkay maalgelisay 225 qof oo ay ugu deeqday harqaanka, xirfadda harqaanka barista iyo macala qalabkiisa. Waxaa kaloo ku jiro NCA oo 400 ayagana ka qalin jibisay oo qof, iyo 100 oo Tiika Turkiga ayagana sidoo kale ay naga caawiyeen, 100 qof tababarkooda macal agabkooda. Waxaa kaloo jiray BA Commonwealth, ayagana sidoo kale waxay naga caawiyeen ilaa iyo 150 haween tababarkoodii oo farsamo gacmeed ay bareen oo harqaanka ah. Markii la isku soo duubana ee tirada guud noqonayso 900. Waxaa ilaawoo kaleeta Islamic Relief, ayaguna inay noo tababareen markii ugu horreysay 25 hablood ay bareen harqaanka, kadibna ay siiyaan agabkii wax ku baranayeen. Iyo intaas waxtarka ay hay-addu sameysay lama soo koobi karo. Hadda waxaan saaraynaa diiradda waa intii la baray farsamo gacmeed oo harqaanka ahaa. Waxaa jira qaar kaleeto oo la baray handicraftiga ama sida wax loo falkiyo sidaasoo kale. Waxaa kaloo jira UNFPA oo ayaguna sidoo kale tababaray 35 qof oo waxaa waaye handicraftiga idiin sheegaya sida loo tolo, isheeg, dermaha iyo dambiilada, sida loo falkiyo. Ayagana markii ay barteen oo la tababaray, macalimiin baa loo qabtay qayb walba. Markii ay qaateenna waxaa la siiyey wixii ay ku howlgeli lahaayeen oo kaleete. Ayaguna intaasoo activity ay qabatay hay-adduna hal waqti ma aysan wada qabanin, waqtiyo kala duwan ayay qabatay, laga soo bilaabo 2012-kii ilaa iyo hadda 2016-ka. Sidaa idiin sheegay, activitygaas oo la kala qabtay waqtiyo kala duwan, waxaan dhihi karnaa haween badan noloshoodii wax badan ayay ka bedeshay, saameyn weyn Ayaa sidaad arki doontaan baa kasoo dhex ifbaxay oo ay horumarkaasi gaarsiisay hay-adda SWC. Lama dhihi karo kow iyo laba, laakiin anaga waxaan kusoo koobnay ilaa iyo saddex qof. Horumarka ay sameeyaan iyo dukaamada ay dhex fadhiyaanna idinkaaba la cajabi doono oo arki doono. Waa horumar wax ku ool ah oo la taaban karo. Okay, waxaa kaloo jiro haweenkan idin soo sheegay 925-ta qof ah, 100 ka mid ah inaynu ku casuunay 8-da Maarso, inayna la dabaaldegi doonaan 8-da Maarso ay soo socoto, oo ayagana sidoo kaleete success noqdeen, laga guul gaaray, oo business waaweyn ka samaystay, qaar dukaamo waaweyn ka samaystay, qaar harqaamo kale kusii gatay, qaar wax badan. 100 ayay noqotay waxaan success story kasoo diyaarinay. 100-kaas qofoon jecelnahay inay nala celebrate gareeyaan ama ay nala dabaaldegaan maalinta aan haweenka adduunka aan ku leenahay, oo ah maalinta haweenka adduunka, 8 Maarso ama 8-da Maarso. 100-kaasoo la guddoonsiin doono shahaado sharaf ay guddoonsiin doonto maamada madaxda inoo ah. Maalintaasoon ugu talagalnay inay noo noqoto maalin weyn, ayagana sidoo kale ay dareemi doonaan farxad weyn iyo guusha weyn ay gaareen. Anagana sidoo kale waa la dabaaldegaynaa guusha ay gaareen, aadan ugu faraxsannahay haddaan nahay SWC. Waxaa mahad gaara horta iska leh hay-adihii gacanta weyn ka geystay ee hadda soo tirinaya oo kaleeto, UNFPA ay ka tirsan tahay, oo NCA Norwegian ay ka tirsan tahay, Medico ay ka tirsan tahay, Commonwealthiga oo British Embassyga aan sheegay iyo TIKA oo Turkiga ah. Intoodaas waan u mahad celinaynaa. Waxaana mahadda oo dhan aada iyo aada ugu sii mahad celinaynaa SWC, madaxda isku hawshay inay isku soo xirxiraan intaan oo activity ah, dadkuna ay uga faa'iideeyaan.
Waa kuwa habsami ugu helano markay hadal baraan misna hilinka waa ku hanuuniye.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiye amaan. Waa kuwa habsami ugu helano markay hadal baraan misna hilinka waa ku hanuuniye.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiye amaan.
Qaybintii xornimo halgaankii adkaa waa kuwan hakaane horseedka waa.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiyey amaan. Qaybintii xornimo halgaankii adkaa waa kuwan hakaane horseedka waa.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiyey amaan.
Kadib hanashadii harka dowladnimo hagardamaday beesha huwiye waa kuwii urufay haydartado marna hororaadii la halmaanino eedka hufana.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiye amaan. Kadib hanashadii harka dowladnimo hagardamaday beesha huwiye waa kuwii urufay haydartado marna hororaadii la halmarino eedka hufana.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiye amaan.
Farxiye Cabdisamad, kana mid ah shaqaalaha SWC. Waxaan maanta soo kormeeraynay dadkan wax u qabanay, dadka harqaamada qaatay oo noloshooda siday ahayd iyo bil horumarka ay sameeyeen. Marka hadda waxaan u imaadnay inaan adiga kaa qaadno waraysiyo, marka qaadno dukaankaagana duubno.
Aa nacam, waa ogolahay oo inaa iga qaadaan, i waraysataan, wixii jirana idiin sheego.
Waxaad noo sheegtaa maalinta aad ka qalin jebisay haddaad xasuusatid, ama bishii ama sanadkii aad ka qalin jebisay harqaankan meesha kugu yaala.
Waxaan ka qalin jebiyey 2 sano ka hor ayaan ka qalin jebiyey.
Okay, markaas markaad bilaabaysay bal nooga sheekee sida sheekadu ku bilaabatay ood ku baratay, imisaad dhiganaysay, intii lagu baraayay, inteed ka bilowday, bal intaas faahfaahin naga sii.
Waxaa lay barayay 4 bilood. 4 bilood baan baranayay, waa bartay. Intaan bartana makiinadeeda waa laysoo siiyey. Waxaa laysoo siiyey 7 daaqadood oo dhar ah. Waxaa laysoo siiyey harqaankayga oo dhammaystir baan usoo qaatay. Gurigaygii baan keensaday, waxaygii baan miisaan samaystay, miiskaan saaray dharkaygii iyo waxayga miiskaan saarsaday. Anoo sidai u ganacsanay, maasha Allah, iska fiican. Ganacsigaygi waa ballaarsaday, waxaan marfash baan samaystay. Ganacsigaygi waa ii ballaartay, waa ii barwaaqoobay. Waxayd horaan martay oo wixii aan u marsaday, maasha Allah, iyo barwaaqo aa Ilaahay i siiyey. Bishii waxaa la isiin jiray $30 oo lacag aan qaadan jiray. Bishii markay dhaba soddonkeedaan qaadan jiray, makiinadeedaan baran jiray, si fiican la ii soo dhaweeyey. Markii aan galaayana maan ahayn qof wax haysata, qof iska masaakiina iska ah. Makiinadeeda markii aan maxay too aan bartay, maasha Allah, makiinadeeda soo qaatay oo laysoo siiyey, dhar laysoo siiyey, maasha Allah, barwaaqa Ilaahay iga siiyey. Waa ganacsaday, indhihii ii furmay, dadkayga waan la qabsaday, dadaan aqoonaan bartay. Marka kadibna lacagtaasaa lay siiyey, haddana waa kusii ballaartay oo marfash baan iska samaystay, ganacsi baan iska bilaabay. Wax walba Ilaahay baa iigu naciyey, alxamdulilah. Waa ladana hadda, waa ii jeedaan, harqaankaygana haystaa, ganacsigana haystaa, nimco Ilaahan ku jira.
Okay, nimco Ilaahaad ku jirtaa. Waxaa lagu soo siisay hadda sheegaysa $500 iyo 4 bilood baranaysa harqaanka. Noloshaada intaadan bilaabeen ka hor sidee ahaan jirtay?
Noloshayda waxaan ahaan jiray maalinta baan shirin jiray, yaanyaan iska gadan jiray, maalin ma heli jirin. Qof waxaan iska ahaa iska dhibaataysan, iska duruufaysan, waxba aan maaragtay aan haysanin oo meelaheedaas ku joogta, ilmuhu ka baahan yihiin ahaa. Hadda alxamdulilah, maalintii maxay hay'addaas i qaabishay oo nolol baan helay, harqaanaan helay, dharaan helay, lacagaan helay, maasha Allah, aad bay noloshayda marka ii wanaagsan tahay.
Oo hadda waxaa leedahay noloshaada wax weyn ayaa iska bedelay. Waxa iska bedelay ee la taaban karaa ma noo sheegi kartaa?
Waan ku sheegi karaa. Alxamdulilah, ilmaha iyo iskool iyo jaamacada ii dhigtaan, anigu waa barwaaqaysana, waa kana dukaana ii furan, nimcaan ku jiraa. Dadka iga horreeyey aan markaan la tartamaya, maasha Allah, duruufta waa iga baxday, nolol xumadii waa iga baxday, alxamdulilah, aad aan u fiican aniga ilmahayguba.
Okay, dukaankan weyn aan ku dhex jirno, sidaad noo sheegtay, adiga ayaa iska leh, waxaana kuu furtoo ku caawisay hay'adda SSWC, Xaawataaka idinka u taqaanaan. Marka bal waxaan rabay inaa iiga sheekayso markaad qalin jebisay kabacdi, ma dukaanka horaad ka furatay mise markii lacagta lagu siiyey dambe ayaa dukaanka furatay?
Dukaanka waxaan furtay markii dharka iyo harqaanka laysoo siiyey aan bilaabay. Dharkii laysoo siiyey aan ku bilaabay. 4tii bilood harqaanka lay barayay wixii aan soo bartay ayaan ku bilowday. Oo dharkii maxay to dariskii dharka ii keensaday, xaafadii o dhan baa dharka ii keensaday, ilmahaygaan dharka u tashay. Anoo shaqadayda wato, makiinadayda ku shaqaysanaya ayaa oo dharkaygii darisku iga gataan oo dukaankii aan bilaabay ayaa haddana lacagtaan ii timid, maasha Allah. Haddana marka lacagta ii timid, dukaankana arkaysana aan ku bilaabta, haddana ganacsigaan ku bilaabay.
Okay, maasha Allah, waxaad u jeednaa waxqabad weyn iyo wax bedel, isbedel badan noloshaada inay ku dhacday. Harqaankan hadda aad tulaysid kor fadhiso iyo dukaankan, maalintii imise ayaa kaa soo gala lacag ah?
Waxa weeyaan horta suuq xumaa iska jirto, maalinba nasiib waay. Maalin baa 200 kusoo gelaysaa, maalin baa $20 kusoo gelaysaa. Suuqa xoogaa waa hadda gabaabsiga ku jiraayo, hadda waxaa waa dadka xoogaa waa naga guurguureen oo jaadaan meeshaan lagu gadi jiro, jaadka xaggu naga maray. Marka alxamdulilah, maalin $20, maalin $30, maalin 200, maalinba si waay, si kale Ilaahay calafka wuxuu kugu daro.
Okay, lacagta kuugu badan eed istiraahdo maanta lacag badanaad qabatay ee kuugu badan bal noo sheeg, iyo lacagta kuugu yar ee aad ku qabto dukaankan iyo harqaankan aad ka hesho.
Maalintaan iraado alleele maanta habeenkii markii la xaroonaan xisaabtama, iraado alleele maanta maxaad gaday, waan markaan xisaabtamo, hadday dollar tahay, hadday kaash tahay. Marka mar waxay soo gelaysa lacagta ugu badan waa $40. Lacagta igu yar iraado alleele maanta waxba maad qabana, waa adigu waa 200 ilaa $10 ilaa $15.
Okay, maasha Allah, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtaa marka maxaad usoo jeedin lahayd hay'adda?
Hay'adda waxaan usoo jeedinaa, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Ayada iyo wixii noo shaqeeyo oo nagu xariiray. Anigu hay-ada maanan aqoon, meelaan u raadinana maanan aqoonin. Walaalaha ayaana caawiyey, ayagaa dadkana baray, ayagaana xiriiriyey, ayagaa hay-adda maxay wax nooga soo qaaday. Marka hay-adda Allaha barakeeyo, intii noo shaqeyso waxna siisan Allaha barakeeyo. Waxaan rabaa intaas inka badanba inay ii galaan, dukaanka ii weynaysiiyaan, waxay siiyaan. Aan sidaan anigu aniga wixii la siiyo aan usii waxaysto, aan usii ganacsadoon, heer sare aan usii gaaro ayaan hay-adda ka codsanayaa. Intii wax noo gashay iyo intii wax noo aruurisay, intii naxariisana khayr Allah siiyo.
Okay, hadda waxaad sheegtay inaad dhahayso hay-adda intaan iyo ka badan ba hanoo qabato. Maxaa kaloo jeceshahay maanta in lagu qabto oo is leedahay intaasaa ka maqan mise hay-adda kuu qaban?
Hay-addu horta wax walba ay qabatay, hase ahaatee wax walba inay ii qabato xagga caafimaadka, xagga maxaan ku nolosha kale, xagga lacagta, wax walba ii qabato diyaar aan ah. Wax badanna waa ii qabato, wax badan kasii badanna waa ka rajeynaya inay ii qabato haddii Ilaahay yiraahdo.
Okay, aada mahadsan.
Waa kuwa habsami ugu helano markay hadal baraan misna ininka waa ku hanuuniye.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiye amaan. Waa kuwa habsami ugu helano markay hadal baraan misna ininka waa ku hanuuniye.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiye amaan.
Qaybintii xornimo halgaankii adkaa waa kuwan hagaane horseedka waa.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiyey amaan. Qaybintii xornimo halgaankii adkaa waa kuwan hagaane horseedka waa.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiyey amaan.
Kadib hanashadii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Farxiye Cabdisamad Axmed oo ka tirsan shaqaalaha SWC, waxaan kormeeraynay saaka dadkii ka faa'iidaystay howlihii ay bixinaysay SWC, dadkii ka faa'iidaystay. Marka waxaan usoo baxnay maanta kormeer ahaan bal inaan aragno horumarka aad samayseen. Marka waxaan rabnay inaan video ka dubno dukaankan weyna qurux badan adiga leeda dhex fadhisid iyo harqaankaaga, adigana xoogaa waraysi aan kaa qaadno. Raalli ma ka tahay?
Haa, raaliya ka ah.
Okay, adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad noo sheegtaa oo noo faahfaahisaa SWC marka hore saad ku tagtay, harqaanka saad ku heshay, waddadii aa martay, bal hal hal noogu sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed, waxaan ku tagay horta anoo dhibnaa oo tagay SWC Xaawo Taako. Waa la daameynaa, nala geeyey, waana la daaweeyey. Maxay ahayd, waxbaana loo qabtay, raashin baa nala siiyey, dhar baa nala soo siiyey. Isna waa noo waceen dadka ayna dhibanayaasha marka hore magacyada naga soo reebteen. Waxayna siiyeen harqaan, waxayna siiyeen sideed daaqadood oo baati, waxayna siiyeen sideed bukasootin ah, waxayna siiyeen mitir iyo laba maqas. Mar dambe haddana iyaga kormeeraha noo imaadeen, masna waxayna siiyeen, way noo waceen haddana intaa inay dukaamanka lahayd lacag $500 waxayna siiyeen oo haddana ay noogu deeqeen. Ku mahadsiiyeen.
Okay, waxaad ii sheegtay adigoo dhibana inaad tagtay. Ma dhibana maxaad ka wadaa? Adigoo lagu soo xadgudbaad tagtay mase?
Maya, anaa lagu soo xadgudbaan tegay.
Okay, waxaa ii sheegtay inaad harqaan baranaysay. Harqaankii 4 bilood ayaad baranaysaa hadda sheegtay. Bal maalintaad bilaabaysay xaaladaadi say ahayd oo harqaanka sidaad u baratay iyo harqaanka inaad baranaysay wixii lagu siiyey, bal xoogaa noo kala qaadqaad.
Harqaanka markii hore aan baranayay iyo markii aan markaan gurigeyga joogo, markaan harqaanka soo bartay, laba farqiyaa u dhexeyso.
Marka hore qof wax taqaana maahayn, gurigeyga iska fadhi jiray. Hadda maasha Allah waa shaqaystaa. Hadda 4ta bilood oo harqaanka baranayana waxaa laysoo sii jiray $30 oo basraaca. Dhar nala ku dhex siiyo oo midka aan soo qaadanay ahayn oo bacbac ku jiro laba jeer eh, burjiko wax ku karsanayna soo siiyeen, soolarayna soo siiyeen. Aad bay dadkaas ay noo gacan qabteen. Haddana maasha Allah waatan waa shaqaysanayna. Haddana way noo waceen mar labaad, lacagta waa kuwana soo siiyey. Haddana lacagtayni waa kana harqaankaas ani laysoo siiyey. Haddana harqaankan kaleeto haddana waan ku gatay lacagtii. Dharkaana waa kana dukaanka saan hadda bishii iyadoo ay gabagabo u tahay aan weli loo safrin oo saan yahay, saanii kasii fiican waa ahay.
Okay, maasha Allah, waxaad sheegtay in lagu siiyo harqaan, in lagu siiyo burjiko, in lagu siiyo solar. Siday u kala horeeyeen bal noo sheeg sheeg.
Bismillahi raxmaani. Kowdii hore waxaa nala siiyey raashin baa nala siiyey, waa naloo wacay, waxaa nala soo siiyey, waxaa nala ku fadhiisiyey harqaan baa nala siiyey. Harqaankan baa leedihiin barta nala yidhi. Harqaankan 4 bilood baana harqaankan baranaysay. 4tii bilood harqaanka baranayna bishii $30 nala sii jiray. Harqaankayna waa baranay. Markaan soo baxayna waxaa nala siiyey haddana sideed daaqadood oo baatiya, sideed bukis oo dun ah, laba maqas, 2 mitir, cirbado, wixii haba u yaraadeen, wixii haatee harqaanka naftada loogu shushubaya waa nala soo siiyey oo kumbuleed intii harqaan aan ku shaqay lahay. Markaan wax yar joogna haddana waana ayagoo kormeerahay noo imaadeen dadkii, maxay hay'adii wixina siiyo dhan ay u gudbiyeen. Haddana waa naloo wacay, $500 nala siiyo lacag ah. Intaasna hadda weli ku shaqaynaynaa. Dharka iyo raashinkana, dharka iyo harqaanka oo dambeeya. Intaan kale raashinaa nala siiyey, dharaa nala siiyey, dhar kalaa nala siiyey, burjikaa nala siiyey, harqaanka ugu dambeys nala soo siiyey dharkan. Lacagta $500 noogu dambeyso nala soo siiyey.
Okay, waxaad ii sheegtay harqaankaagii inuu ku dhala harqaan kale. Businesskan aan u jeedno, aan dhex fadhino oo aad u qurux badan, cambuuradan quruxda badan ee aad toshay iyo harqaankan, siduu harqaanku u dhalay bal xoogaa faahfaahi.
Maxaa waa ku faahfaahin faa'iidadii baan intaas aan sii wadnay. Waxna la cunaayay, waxna harqaanka lagu gatay. Harqaankan juuka waaye hadda shan wuxuu ka joogaa Bakaara haddaad tagtid $150 uu ka joogaa. Waa soo gatay anikaasaa laysoo siiyey, boonana la yiraa, boona hay'addu bixinaysa na lasoo siiyey. Maasha Allah, hadda waa kana intaana taagan. Harqaankan waa ka gatay, dharkaana waa intaana waa kana bacda dhan waa ujeedaa. Oomaa lagu gadaa, marisaa lagu gadaa, maxay ahayd, kabaa lagu gadaa, dhar kaleeto caadi isku joogyaa lagu iyo noocaa lagu gadaa, kabaa lagu gadaa, waxaan lagu gadaa ma jirto.
Okay, waa ujeedaa inaad horumar samaysay. Marka waxaan rabaa inaad xoogaa yar sawir yar iiga soo qaaday noloshaadii hore intaadan SWC tagin iyo noloshaada hadda, waxyaalaha la taaban karo ee iska bedelay. Bal kow iyo laba waxaa nooga sheegi karto.
Waxa badan iska bedelay. Maxay ahayd, qof guri iska fadhisan ahay, wadaadkeeda wuxuu soo helo marna iska karsato, marna iska weyso, gurigeyga iska joogay, shaqo maana aqoonin, maxay caruurteydii gurigeyga iska dhex fadhi jiray. Haddana waa shaqaystaa, qof shaqaysto oo waxaa ahay wax soo qaato oo dukaamada soo macaamiltato oo meelo mamarto oo wax qabsato aan ahay. Wax badan waa maxay iska bedelay. Laakiin haddii lasii wado, maxay ahayd, wixii waxay dhalaan soo ma waa wadwaday. Waxaan wadadaa ku cunay, dahabaan ku xirtay, maxay ahayd, dhagaan ka gatay, faraantiyaa ka gatay, katiinaa ka gatay. Maanta haddaan u baahda ayagaan dab u gadanayaa. Haddii wixii iisii socdaana waa kasii faa'iidaysanayaa. Wax badanoo wada jirnaa wataa hadirtan kula hadlayo iska.
Waxaa jira dad badan oo aan u helin micnaha fursad inay ka faa'iidaystaan fursadahan oo kale. Fursadahana dabcan Allah bixiya. Marka waxyaala hadda kaa maqan ood is leedahay hay'adda waxaan uga baahanahay waxyaalahaas oo kale inay uga caawiyaan, kow iyo laba maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa inaan guri kiraa ku jiro oo hadda aan kiradeeda iskaga dabara. Meeshaan haddaan kira ka bixi karo, guri ay ii dhisi lahayd waa rabaa. Bini-aadanka rabitaan kama dhammaado iyo inta adduun nooshahay wax walbaa iska rabtaa adoon intaan haysan oo haddana wax intaan ka badan adoon alu haysan oo fadhi jiray. Haddii wax lagu siiyo in laguu sii saa'idiyo waad iska rabtaa. Adduunka oo dhan inay heshid waa rabtaa. Bacadlayaasha Bakaara barbar inaan ka qabsado waa rabaa. Maxay ahayd, hadda saas itaa guri kiraan ku jira dee waxay ii dhisata meeshaan dirta naftigeeda cariiri igu haysa. Hadday ii dhisi karto waa rabaa aniga. Ilaahay nooga soo qaado, awal baa Ilaahay nooga soo qaado.
Aada umahadsantahay.
Haweenkeenu.
Midaan ku hantiye amaan. Waa kuwa habsami ugu helano, markay hadal baraan misna hilinka waa ku hanuuniye.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiye amaan.
Waa kuwan hagaane horseedka waa.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiyey amaan. Qaybintii xurnimo halgaankii adkaa waa kuwan hagaane horseedka waa.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiyey amaan.
Kadib hanashadii harka dowladnimo hagardaamaday beesha huwiye waa kuwii urufay haydarkado marna ororaadii la halmarino eedka hufana.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Middaa ku
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Farxiye Cabdisamad Axmed. Waxaan ka socdaa hay-adda SWC, waxaana ka tirsanahay shaqaalaha SWC. Waxaan maanta kormeereyna dadkii aan caawinay ee harqaamada aan siinay, qaarkood lacagta la siiyey, qaarkood dharka la siiyey. Marka waxaan rabnay inaan xoogaa yar video kaa duubano, waraysi yarna aan kaa duubano, haddaad adiga raalli nooga noqoto. Raalli ma nooga tahay?
Raalli aan ku ahay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horeysa. Marka ugu horeysa, adigoo magacaaga ku bilaabaya, harqaankan goormaad horta qaadatay? Noloshaadii harqaanka ka hor waxaad qaban jirtay iyo harqaankan sida markaad heshay kabacdi inta aad martay, bal xoogaa noo faahfaahay.
Magacay Faadimo Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed aa la dhahaa. Sharqaanka intaan helin ka hor waxba maana qaban jirin, baagamuundaan iska ahay. Cid dhar loo dhaqaayo iyo meelahaasaan raaraadi jiray. Maadaama sharqaanka la igeeyey, waxweynaan ka faa'iiday. Dharaa la iga siiyey, maxay aday, trisboor baabuuraa la iga siiyey, burjikaa la iga siiyey, dharaa la iga siiyey, sharqaankaa la iga siiyey. Waxweyn oo ii qabtay. Hadda nolol maalmeedka isagaan ku dhacsadaa, maadaama hadda maxay aday ninkii reer tabareed ana lacag la'aana ugu tolaa, ninkii lacag haystana lacagaan ka qaataa. Noloshay maalintii kafaay waa soo dhacsadaa. Waxaan jeclahay inaa maalgelin la isiiyo, meesha hadda ani aan joogo meel ka roon la isiiyo.
Okay, waxaad noo sheegtay in lacag lagu siin jiray harqaanka intaad baranaysay. Miyaa lagu siin jiray mise harqaanka bacdiyaa lagu siiyey? Bal noo kala saar, imise biloodan harqaanka baranaysa?
4 bilooda harqaanka baranaayay. Trisboor intaa baabo sharqaanka baranaya, trisboor la isii jiray. Bal walba $30 la isii hay oo trisboor ee baabur raace. Haddaan sharqaanka soo qaatin, dhar iyo qalabkiisa iyo sharqaankaa la isoo siiyey, trisboortii aan kusoo qaadan lahay. Waxweyn oo ii anfacay.
Okay.
Mahad gaaraan u elnaa.
Harqaanka markii lagu soo siiyey, bal qalinjibintiinii xoogaa sawira naga siiyey, inta huboo lagu soo siiyood ku howlgeli lahayd.
Waxaa la isoo siiyey sharqaanka iyo macal cabirkiisa iyo manqaskiisa iyo shan dhaaqadoo dharaa la isoo siiyey. Waxweynayna ii anfacday. Ilaa hadda kuwii aan isku celceshadaa, maxay ilmahay nolol maalmoodkooda aan ku dhacsadaa. Haddana waxaan jeclahay in la maalgeliyo, waxaa waaye meel dabakaa yar la ii furo aan ku shaqaystaan ka jeclaan lahay.
Hadda guriga aad ku shaqaysanayso gurigaaga dhexdiisa waaye. Waxaana u jeednaa dharka qaar inaad adiga tushay, cambuuradan oo kaleete, garbasaaradan oo kaleete, sidaad ii sheegtay inaad afka ka laabtid. Markaa ka waran markaa gurigaaga ku ganacsanaysay iyo markii hore, bal sawir guud ka saabix.
Markii hore qof oo waxba oqoono dhagool oo kaleetaan ahay, laakiin qof maanta badarkeeda dhacsan karto, ninkii wax u baahan wax u qaban karta, iyadana wax qabsan kartaan ahay. Haddii hadda la maalgeliyo, qof wax soo saaran kartaa ahay, maasha Allah.
Okay, waqtigaad qalinjibisay ma garan kartaa? Ilkaad leedahay waxaad ka wada noo kala saar.
Waxaan rabaa inaa lacag la isiiyo mase dhar la isiiyo, waxaan ku shaqaysta la isiiyo. Maanta meeshaan joogo meel ka fiican aan joogaan jeclaan lahay.
Okay, waxaad noo sheegtaa markaa, maadaama aad tiri markii hore waan xamaalan jiray, habaga harqaanaa lagu siiyey, waad ku shaqaysataa, dhar baa lagu siiyey, sidaad noo xustay, noloshaadii maxaa iska bedelay? Faa'iidadiisa maxaa dhihi kartaa? Kow iyo laba nooga soo qaban kartaa?
Wax weyn aa iska bedelay, inaan maxay ilmo aan daawo u gato, iskool aan ka dhiibto, dugsi aan ka dhiibto, noloshay maalintiina aan ku dabaraa, sharqaanka aan ka helaa.
Okay, markay u yar tahay iyo markay u badan tahay imisaad ka heshaa?
Markay u badan tahay 80 aan ka helaa, marka kale 30, 40 waxsaasaan ka helaa.
$80 ma ula jeedaa mise 80,000 shilin Soomaali?
80,000 oo lacag Soomaali, 80,000 lacag Soomaali. Markay yar tahayna 30, 40 aan ka helaa oo lacag Soomaali ah.
Waa kuwa habsami ugu helano.
Markay hadal baraan misna hilinka waa ku hanuuniye.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiye amaan. Waa kuwa habsami ugu helano, markay hadal baraan misna hilinka waa ku hanuuniye.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiye amaan.
Qaybintii xurnimo halgaankii adkaa waa kuwan hagaane horseedka waa.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiyey amaan. Qaybintii xurnimo halgaankii adkaa waa kuwan hagaane horseedka waa.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiyey amaan.
Kadib hanashadii harka dowladnimo, hagardaamaday beesha huwiye, waa kuwii urufay haydartado, marna hororaadii la halmaanino, eedka hufana.
Waa hubaal, hubaal weeyo haweenkeenu.
Midaan ku hantiye amaan. Kadib hanashadii harka dowladnimo,